Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Soomaaliya, waa Cabdirashiid Cali Shi Maxamed weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrintii USA, UK, EU oo ay iska soo horjeedeen Russia iyo China 22 Febraayo. Waa qeybtii saddexaad weeye oon arrintan kaga faalloonayo. Arrintaasaan rabaa inaan maanta ka faalloodo oo mataqaan aan lafaguro oo qeexo oo analysis aan ka sameeyo meeshay marayso. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: "Faman nakatha fa inamaa yankusu calaa nafsih, faman nakatha fa inamaa yankusu calaa nafsih." Qoftii ballan ka baxda ama qofkii ballan ka baxa, wixii dhibaataa oo ballanka baxaas ka ratimo oo ka dhaca, Ilaahay inuu qofkaas ku soo celiyo ayuu ballan qaaday. Waa arrinta ay Ukraine tabanayso. Ukraine waxay sheeganaysaa oo Ruushka ay ku dacaweyneysaa, Maraykan iyo Ingiriisna ku dacaweyneysaa in nuclearkeedii laga tirtiray 96-dii, laguna yiri Ruushka ku wareeji nuclearkaaga, ammaankaagana annagaa ballan qaadayna haddaan nahay Ruushka iyo Maraykan iyo Ingiriis. Waddan madax bannaan oo xuduudihiisa lagu soo xadgudbinna waa tahay, waana kuu naqaanaa, waana ku aqoonsan doonaa. Marka xuduuddaada far la saari maayo, madax bannaanidaada waddankaaga far la saari maayo. Haddana 2014-kii inuu qabsaday Crimea Ruushka iyo Putin ayay ku eedeynaysaa Ukraine. Maraykan iyo Ingiriisna waxay ku eedeynaysaa inaysan Ruushka ka difaacin, maadaama iyagu arrintaas laysku raacay oo la feermeeyey. 94-tii Budapest oo ah caasimadda Hungary ayaa heshiiskaas lagu galay. Budapest Memorandum ayaa la yidhaha magaciisa. Arrintaasay ku eedeynaysa Ukraine Ingiriiska iyo Maraykan oo markaa isku jeel ahaa iyo Ruushkii oo Sofiyetkii markaas lagula heshiiyey. Nuclearka Ukraine yaalla waa in Ruushka la geeyaa oo Ukraine laga qaadaa. Nuclearka Belarusiya yaalla waa in laga qaadaa oo Ruushka la geeyaa. Nuclearka yaalla Kasakhistan oo China xuduud la leh oo Central Asia waa in laga soo qaadaa, Ruushka in la geeya. Arrintaa marka heshiiskaas dhacday 94-tii oo Budapest ka dhacday ayuu wuxuu taagan yahay Zelenski, ninkan Zelenski oo madaxweynaha u ah mataqaan Ukraine, in ballantaas looga baxay oo labada dhanba ay ballantii ka baxeen. Ruushna uu soo weeraray 2014-kii, Maraykan Ingiriisna waxba ay ka qaban. Hadeertaan ayuu wuxuu marka taagan yahay: Ruushow, ballantii aad qaaday oo anugu nuclearkaygii qaarna kugu wareejiyey, wixii aan la fuujin karinna aan 96-dii burburiyey, qaarna 99-kii ugu dambeeyey aan burburiyey, waa inaad iga baxda dhulkayga, Crimea faraha iga qaadaa, Donbas aad faraha ka qaadaa, ciidanka iga dulqaadaa, heshiiskaas inaad ka soo baxdaa. Ingiriiska Maraykanna waxay ku leeyihiin ninkan Ruushka waa inay iga difaacdaan, adinkaa yiri nuclear ku wareeji, adinkaa yiri nuclearka baabi'i 99-kii, 96-dii, adinkaa yiri mataqaana intii u dambeysay ku wareeji, wixii soo harana gub oo qarx. Adduunka waxaa laga dhigahay meel nuclear ka mamnuuca. Marka u dambaysana Ingiriiska, Maraykan iyo mataqaanaa Ruushkuna waa tirtiraya nuclearka oo burburinaya si waddan adduunku nabad u noqdo. Haddana ninkii waa isoo weeraray, adinkiina waa daawanaysaan, waxba ima qabanaysaan. Doodaas waa dooda madaxweynaha Ukraine. Waxay noo joogtay warkeenna kii kan ka horreeyey oo aniga adinka iskugiin dambeysay. Dadweynahayga ee daawada, gabadha Ingiriiska u ah mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka inay Moscow ay ku kulmayeen maalintii aan hadlayey. Halkaa maxaa ka soo baxay?
UK Foreign Minister Liz Truss is more diplomatic than Sergei Lavrov, Russian Foreign Minister. Intaan Ingiliishka waxaan iri, waddanka UK gabadha dhaho Liz Truss oo ah foreign secretary, UK foreign secretary, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ingiriisku, waxay ka siyaasisan tahay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo la dhaho Sergey Lavrov. Wadahadalkii maalinkaas wuxuu ku soo dhammaaday inuu caytamay markii gabadha iyo asagu hadlayeen oo loo yeeray wariyaashii, 4 saacna ay wada hadleen oo qol ku xirnaayeen tiimkii gabadha hogaaminaysay oo ka socday UK iyo tiimkii Ruushka. Markii wariyaashii loo yeeray, ninkan waa caytamay. Waa sababka gabadha aan ku siiyey koobka inay ka qaaday oo marka waxaa weeye Liz Truss 5, Sergey, muxuu aha, Sergey Lavrov 0. Haddii football aan u bedelno ciyaarta, 5 gool bay ka dhalisay Liz Truss ninka la yiraahdo Sergey Lavrov. Wuu caytame, wuxuu yidhi gabadhan wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska markaan la hadlayay waxay u ekayd qof dhagala oo indhala oo waxba laga dhaadhicin karin. Wax alla waxaan u sheegay waa ka dhagalaada, waa ka indhaladahay. Marka qof dhagala indhala baan la soo hadlay. Waa cay oo personal oo qayaxan weeye. Gabadhii markii arrintaa ka jawaabaysay waxay tiri, ninkan wuxuu diidan yahay arrintii aan u sheegay oo hadalkii 4 saac noo socday, fikirkii iyo mowqifkii aan istaagay ayuu diidan yahay. Mowqifkaasoo ahaa Ukraine weerar kuma aha Ruushka oo ciidankeedii Ruushka ma soo duldhigin. Waxa Ukraine ciidanka duldhigay oo weerarka ku ah oo gardarrada wataa waa adinka Ruushka ah. Marka ciidankiina ka soo qaada Ukraine, ka soo celiya. Hadday runtaa tahay Sergey Lavrov inaadin adinku adina gardarnayn, ciidanka soo qaada, xoryihiisa ku soo celiya, ka soo kaxeeya mataqaanaa caasimadda Kiif oo Ukraine oo dul dhigteen. Arrintaas oo hadalkaas aan ku iri ayuu qaadan la'yahay oo diidan yahay tiri. Haddana gabar wariyaa wareysatay markay Ingiriis kusoo noqotay, waxay ku tiri, ninkan waa ku caayay, seed u aragtaa caydaas? Intii asaga ugu jawaabtay iyo wariyaashii markii bay ku soo celisay. Waxay tiri, annaga policyga annaga haddaan nahay NATO waxaan u aragnaa Ukraine iyo Ruushka in Ukraine gar leedahay, Ruushkuna uu qaldan yahay. Ninkan markaan ku iri Ukraine weerar idinkuma ahan, ciidan la idin duldhigin, adinkaa ciidan duldhigay, adinkaa weerar ah, adinkaa gar daran, hadalkaas buu diidan yahay tiri markuu saan iila hadlayo. Haddana nin iyo gabar kalaa wareystay subaxaan saaka ah. Haddana ninkaa waa ku caye, maxaad u aragtaa baa leeyahay. Haddana intiibay kusoo celisay. U fiirso gabadhaanu marna ninkaas asaga personalkiisa personal attack kuma samaynayso. Waa dhagala yahay, waa indhala yahay, waa qalbi yahay midna ma dhahayso, waa carab la yahay ma dhahayso, waa gacmo la yahay ma dhahayso, waa lugula yahay ma dhahayso. Waxay ka hadlaysaa siyaasaddii ay u tagtay iyo hadafkii meesha ay u tagtay Moscow oo laga wada hadlayay Ukraine dhibaatada ka taagan, dowladdeeda siyaasadda ay ka qabaan iyo NATO ayay sharaxaysaa mar kasta. Halkaasaan aniguna waxaan ku yiri shan dhibcood bay leedahay, shan gool bay ka dhalisay ninka la yiraahdo gabadha la yiraahdo Liz Truss, UK secretary, UK foreign secretary. Markaa Sergey Lavrov, foreign ministerka Ruushka, siyaasaddii waxaa uga adkaatay gabadha Ingiriiska. Maxaa kuu soo haray? 4-tii saac waxaan u sheegay tiri, haddaad ciidanka soo qaadi weydaan waxaa idinku samaynaynaa marka ugu horeysa cunaqabatayn. Waxaan ugu horumarinaynaa shirkadda Aligog la dhaho oo ninkan madaxweynaha Ruushka Putin ay xiriirka leeyihiin, oo Putin baa waxaa lagu xantaa inuu ganacsado yahay oo shirkado badan adduunka uu lacag badan ku leeyahay oo nin ganacsada yahay. Marka shirkadaas saaxiibay waa saaxiibay yihiin bay tiri, waa isku dhow yihiin, isagu lacag buu ku leeyahay ku darsan midna ma dhihina, tan anaa idinkugu darahayo. Laakiin ayadu waxay tiri ninkaas shirkadaas waa isku fiican yihiin.
Bangiyada Ruushkana cunaqabatayn baan saaraynaa, shirkadihiina waaweyn cunaqabatayn baan saaraynaa. Marka u dambaysana energyga, macnaha shidaalka waxay ka wadaa gaaskan u dhoofiyey, wax alla wix energy ku saabsan ayaa cunaqabatayn saar. Intaasoo cunaqabatayn baa idin saaraynaa. Waxaan kaloo idinku samaynaa Ukraine hub ayaan usoo sabalaan garanaynaayo, hub baan siinaynaa. Sababtu waxay tiri heshiiskii aan ku galnay 94-tii Budapest isagaa ka baxay. Ruushka ayagana waxay qabaan dood ka soo horjeeda doodda Liz Truss. Waxay leeyihiin annaga 99-kii Istanbul ayaan shir ku galnay, annagii NATO waxaan ku heshiinay Sofiyeetkii burburay inaan 99-kii wixii loo gaaro iyo inta ka dambaysa inaan dowladihii Sofiyeetkoo burburay inaan mid ka mid ah aysan kusoo biiri karin NATO iyo EU. Way nooga baxeen bay leeyihiin. Marka Ruushku ayaguna ballanka bax bay ku eedeynayaan NATO. Waxay yidhaahdeen 2002-dii North Macedonia ayaa ku biirtay EU iyo NATO. 2017kiina mid baa ku biiray. Waxaan malaynayaa, ma hubo, laakiin waan malaynaya Estonia inay taan malaynaya, saasaan malaynaya. Adugu waa saddexdan yararkaa, Estonia iyo Latvia, Lithuania midkood buu ahaa baan malayn. Waxaana aad u malaynayaa inay Estonia ahayd tii ugu dambeysay marka North Macedonia laga reebo. Arrintan kusoo biirkuna wuxuu bilowday NATO. Horta sideedaba waxaa la aas-aasay 49-kii, Talyaaniga lagu aasaasay, 12 wadan ayaa lagu bilaabay. 52-dii haddana qolo kalaa kusoo biirtay, haddana 55-tii qolo kalaa kusoo biirtay, haddana 82-dii qolo kalaa kusoo biirtay, haddana 90 82-dii, ha, 99-kiiba haddana qolo kusoo biireen. Waxaa ku xigtay haddana 2004-tii. Waxaan u malayn 82-dii iyo 99-kii waxaa u dhexeeyey 90-kii. 82-dii qolaa kusoo birtay, 90-kiina qolo kalaa kusoo birtay, 99-kii qolo kalaa kusoo birtay, 2004-tii qolo kalaa kusoo birtay, 2009-kii qolo kalaa kusoo birtay, 2017-kii qolo kalaa kusoo birtay, 2020-kii North Macedonia ayaa ugu dambeysay. Intaas ayaa la ballaariyey ilaa hadda ay 30 wadan ay marayso NATO. 30 wadan ilaa hadda ay marayso. 12 baa laga soo bilaabay, hadda 30 bay maraysaa. Wadan kasta oo kusoo bira marka NATO oo Sofiyeetkii burburay ah, dhul buu la soo go-ayaa, soo maha? Dhulkii Sofiyeetka marka soo yaraanaya. Mar haddii dhulkii Sofiyeetka yaraan, dhulkii Ruushka wuu yaraanaya, iyadoo weli saas ay tahay oo Ruushka ugu dhul wen yahay caalamka weli oo hogaaminayo. Sidaas awgeed Ruushkuna wuxuu leeyahay ballantii ayaa waxaa iga baxay NATO oo iswadata. Wuxuu kaloo leeyahay waxay rabaan inay Ukraine iisoo fariistaan oo nuclearka iisoo dhigaan, oo markaa 7 daqiiqo, 10 daqiiqo nuclearka laga soo tura Ukraine oo Moscow ku dhaco, anna ma yeelayo. Gabadha wasiirka arrimaha dibadda saaka waxaa la weydiiyey oo Liz Truss waxaa la weydiiyey waxyaalaha uu ku dhegan yahay Putin maxaa ka mid ah oo inuu dagaal qaada ay macnaha qarka u saaran tahay. Waxay tiri wuxuu leeyahay sagaashan iyo 2014-kii, 2014-kii February waxaa la sameeyey inqilaab. Madaxweyne aniga raacsanaa, Ruushka raacsanaa ayaa la cinqilaabay 2014-kii. Marka wuxuu rabaa, tiri, madaxweyne asaga iyo Ruushka amar qaata oo aan ahayn pro westernka oo NATO aan macnaha nimay rabaan oo ayagu meesha saarteen aan ahayn, sida ninkan Zelenskigan hadda joogoo kale ma doonayo. Ilaa wuxuu rabay leedahay nin asaga taageersan inuu madaxweyne ka aado Ukraine. Waxaa la weydiiyey haddii la siiyo Donbas iyo Crimea, hadday ka harta labadaas Ukraine, dagaalka inuu daayo ma laga yaaba?
Lagama yaabay tiri. Ninkan ilaa ilaa waxaa ka go-an bay tiri inuu Ukraine qabsado oo xoog ku qabsado. Waa yahay, intaa haddaan Ruush iyo kaga tagna gabadha, Maraykankii madaxweynihiisii iyo telefoon bay kuwa hadleen ninkii ahaa Putin, waa la isfahmi waaye. Waxaa ka horreeyey Biden oo madaxweynaha Maraykanka, prime ministerka Ingiriiska Boris Johnson ayaa wacay Putin, waa la isfahmi waaye. Maantay waxaa la jooga oo Talaada oon hadlayo oo ay tahay 15-ka February 2020, ninkii ahaa Scholz waa Germany chancellor, ninka Jarmalka ugu sarreeya ayaa maanta Ruush jooga, Putin la hadlaya. Muxuu kala hadlayaa asaguna? Inuusan weerar soo qaadin oo Ukraine xoog ku qabsan Ruushku ayuu kala hadlayaa. Zelenskina wuu u tegey oo horeybu ula soo kulmay, wixii war u ka soo qaado maanta u geenayaa in wadahadalku sii socdo, ciidankana uu ka qaado oo dib u soo celiyo, arrintaas yuu kala hadlayaa. Asagana maxaa lagala hadlahayaa? Nimankaanu waxay rabaan aniga inay qabsadaan NATO, nuclearna keensadaan Ukraine, aniguna ma yeelayo. Ballantii aan Istanbul ku saxiixanay 99-kii oo ah inaan Sofiyetkii burburay cid ka mida aysan ku birin NATOna way jebiyeen. Haddana waxay usoo dhigteen Ukraine nuclear iisoo dhigtaan, anna arrintaa ma yeelayo. Adiga haddaad nimankaa raacdo, kow, labada tuubo oo gaas kuusoo qaada ayaan kaa jaran, deedna dadkaaga gaashay u dhiman. Jarmalku waan 90 milyan, meelaad gaas uga keenta ma leh, inaad isoo raacda ku qasban tahay. Shoo ma ku dhacaa inuu yidhahdo waa ku raacay ee ku raaci maayo oo waxaan la soo dagaalgelayaa NATO, oo markaa markii laga jarta gaaskana waxaa ku kacaya dadweynihiisa, deedna marka wuu dhacaya, ilaa dadweynahu inay gaajoodaan ma rabaan oo gaaskii laga jarto. Dowladdiisu marka waa inay dhacdaa. Hadduu yidhaahdo Ruushkan la safan si labada tuubo gaaska shacabkayga ay u haystaanna, Ingiriis iyo Maraykan baan ka yeelayn. Ninkaasu marka arrintiisu way adagta, go-aankiisuna waa adag yahay. Waxyaalaha ay Ingiriis iyo EU iyo USA ay ku qancinayaan Jarmalka waxaa ka mid ah: Israa'iil baan kaaga soo qaadaynaa gaas, waxaan kuu soo marsiinaynaa Cyprusta oo Griigu kontaroolo, Griig baan kuu soo marsiinaynaa, saasaan kugu keenaynaa ilaa Jarmalka, anaa gaas ku siinayna. Amase Azerbaijan baan kaaga soo qaadayna, iyaduna gaas badan leh, waan kuu keenaynaa. Waxaan gaas hayn baa ninkan ka rabtaa, dagaalka nala soo gal. Ninkaa marka waa la kala jiidanayaa, dhankuu aadana uma roona, dhinacuu aadaba dhinaca kale ayaa dagaal ku qaadahaya. Waxaa kaloo la wareystay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, wuxuu yidhi dagaalku annagu qiimeyntanadii xoogaan hayno, ninkaanu meesha xoog buu ku qabsanayaa, wax kasta ha dhaceena dagaalka inuu joojiye lagama yaabo, xogtaan hayno, annaguna waa difaacayna Ukraine, ciidan iyo qalab waxaan diri karna waa diraynaa. Ninka Biden u ah security advisorka u ah, Jack Sullivan, wuxuu yiri ilbiriqsi kasta ayuu amar bixin karaa, ilbiriqsi kasta ayaa ciidamada Ruushka Ukraine qabsan karaan, waana ku wareegsayin, meel kastay ka fadhiyaan, ayadoo dhan circle bay ku jirtaa.
Markaas waa in nimankaas aan dagaalka la galnaa Ukraine oo difaacnaa, oo wixii ay nooga baahato oo qalab iyo tababar iyo ciidan inaan geyno wey. Halkaas ayay horta arrintii maraysaa. Military ahaan markii laysbardhigo NATO iyo Ruushka, waxay sheeganayaan meel kasta ayagu inay kaga sarreeyaan. Tusaale ahaan oo kale, annaga militariga inagu waa 3 milyan bay leeyihiin iyo xoogaa, isaga militarigiisuna waa 1 milyan iyo xoogaa oo dagaalka diyaar u ah. Militariganaga diyaarka dagaalka kaydka noo ah, militariga kaydka noo ah oo dagaalka haddaan u baahno u yeeri karnana waa 2 milyan bay dhaheen. Asagana waxay dhaheen waa 2 milyan laftigiisana, waa islaagna. Qalabka militariga inta badan waxay leeyihin annagaa ka casirsan, annagaa ka fiican, annagaa ka tira badan, oo meesha ayagu ay 2000 haystaan oo kale shayga ah, asagu 900 ama 850 buu haystaa bay leeyihin, wax noocaasa. Meeshaan 173 ka haysano oo kale 33 buu haystaa oo kale leeyihiin. Laakiin waa ayaga dhankooda ee Ruushka maan arkin asaga wuxuu ka qabo isbardhigga ciidankiisa iyo NATO maan akhrin. Marka sheekadu hadday hal dhan keliya tahay, waa inay iska cadaalad darre iyo been la iska afuufayo inay tahay iyo xayeysiin bay u badan tahay. Xagga tirada dadka waxay yidhahdeen annagu waxaa nahay 941 milyan haddaan nahay NATO. Ruushkuna waxay dhaheen waa 146 milyan iyo xoogaa. Haddaa rabto round up ku samee, round up ku samee. Marka waxaa ka dhigta haddaa rabto inta 3 milyan ku dartay 150 milyan ka dhig. Haddaa rabtid 150 milyan oo Raashiyaan ah, 941 milyan lama dirira karaan bay leeyihin oo NATO ka kooban tahay, oo Maraykan oo 340 milyan ah ugu badan yahay, Ingiriisku asaguna ilaa 150 ilaa 200 oo milyan ku dhow ku dar, qoladan Jarmalka oo 90 milyan ah, Turkiga oo asaguna 80 ilaa 90 milyan ah, nimankan Faransiisko 60 ah, Spain oo ayaduna meelahaas 57 meelahaas, Talyaanigo asaguna inta Spain oo kale waxba la mid ah. Waa waxyaalahaas ku ugu badbadan intaas isku dardarsadeen. Markaas waxay leeyihin 941 milyan wey. Waa yahay, Ruushku iyo Putin muxuu dagaalka u rabaa? Dagaalka wuxuu u rabaa waktiganba wuxuu aaminsan yahay wakti asaga kaga fiican oo weerar qaadi kara inaysan soo maraynin, horena usoo marin, hadda kadibna soo marayn. Sababtu waxaa weeye Turkigii iyo Maraykan waa kala taagan yihiin laga soo bilaabo inqilaabkii July 2016-kii. Erdogan iyo Ruushku isma arki karaan. Ingiriis iyo Maraykan iyo nimankii Australia, Faransiiska waayaga diriray ayaan dhoweyd oo dhaqaalo fara badan guj nuclearka qaada oo Faransiisku contract ku qaatay inuu Australia u sameeyo ayaa Maraykan Ingiriis kala wareegeen. Lacag ciidan ka badan oo rabay ayaa loo diiday. Marka dagaal xiira xiiraah ayaa ka dhexeeya Faransiisko keligiisa iyo Australia iyo Ingiriiska iyo Maraykan oo isku meel ah. Nimankii la oran jiray Yuhuuddu ama Israa'iil, Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda ma rabaan, waa ka cagajidiyaan, waana ka aamusan yihiin. Sababtuna waxay yidhaahdeen Ruushka dad badan oo Yuhuuda ku nool oo asalkooda Israa'iil ah, Ukraine dad asalkooda Israa'iil ayaa ku nool. Hadda Israa'iil iyo dhulkan Falastiin waxaa ku nool half million oo Ukraine ka yimid oo Yuhuud ah ilaa 48-dii. 400,000 oo Ruush ka yimid oo Yuhuuda ayaa hadda dhulka Falastiin oo Israa'iil degan tahay iyo Talbiib ku nool. Sidaas awgeed waxay dhaheen annagu labada dhanba dad baa naga jooga, sidaas awgeed dadkanagii meel lagu leynayo dagaalkaas annagu ka qayb geli mayno. Maxaa kuu soo haray? Spain waa ku jirtaa ciidamo iyo tababar iyo wixii way ka qayb qaadanaysaa, safka hore weeye. Talyaanigu waa iska aamusan yahay.
Jarmalku waa kana maantuu Mooska joogaa, waxaana la qiyaasayaa mar haddii Boris Johnson telefoonkii laysku fahmi waayey iyo Putin, Biden iyo Putin isfahmi waayeen, chancellorka Jarmalka inay isfahmi waayi doonaan ninka la yiraahdo Putin. Marka Putin wuxuu qabaa, maadaama ay NATO kala daadsan tahay oo EU ay kala daadsan tahay oo nimankii ugu xooga badnaa midna asaga u baahan yahay oo Jarmal yahay oo 90 milyan yahay oo gaaskiisa wax ku karsado, Faransiisna dhaqaalo lagu diriray asaga iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Australia, Turkina horay cinqilaab loogu sameeyey oo uu Maraykan la maqashiin karin. Wuxuu taagan yahay markaa markaan iyada ah oy rabaan nimankan in Ukraine kuu soo degaan, waa inaad adiguna Berliin u degtaa ilaa Jarmalka qabsataa. Cunaqabataynta ay sheegahayaanna, dagaalku markuu dhaco dhaqaalaha adduunka o dhan baa dhulka gelaya, keligaa geli maa. Intaad keligaa adoo iska aamusan geli lahayd, ayagoon dhaqaalahoodu NATO iska socon lahaa, haddaad dagaal bilowdo oo ilaa Berliin socoto, dhaqaalahoo dhan inta adiga kaa go'da oo kale ayaa ayagan ka go'aysa. Marka adduunyadu hasla basbeesho, dhaqaaluhu ha burburo, ha la wada burburo, ha la wada dhinto. Halkaasay ka taagantahay ninkii Putin ahaa. Waxaan tegaynaa marka intaas siyaasaddii waxaad ku fahmi kartaan waa idiin sheegay oo hadalka aad kala qabsan doontaan arrinta dhaqaalaha iyo militariga oo aan ka hadli doono. Macnaha siyaasaddu way kulushahay. Gabadha wasiirka arrimaha dibadda waxay tiri ninkan dagaal inuu qaado Ukraine qabsado way ka go-an tahay, inuu dagaalka daynayana ma malaynayo. Wasiirka arrimaha dibadda mataqaanaa Antony Blinken sidoo kale uu yiri. Ninkan national securityga advisorka u ah Biden asagana sidoo kale uu yiri dagaalku ilaa ilaa wuu dhacaya. Ciidamadoodii prime ministerkii Canada wuu hadlay, 7.5 milyan oo qalab military ah ayaan u dirnuu yiri Ukraine, 5 milyan oo dollarka Canadiankana oo deyn ahna waa siinayaa buu yiri. Oo dagaalkii waa soo galay asaguna. Austin miyuu ahaa magaciisu? Justin Trudeau waxay dhahaanba, kaasna waa soo galay Canada prime ministerkooda. Marka waxaa moodaa Canada, Maraykanka, Ingiriiska, Australia, Spain, nimankaas inay ka go-an tahay in Ruushka laga difaaco Ukraine oo hadduu qabsado ay dagaalka la soo galaan. Jarmalka, Faransiiska, Turkiga waa ka cagajiidayaan. Israa'iil intaasna waa ka cagajiidaysaa. Qololba maslaxadeeda gaarka ah ayay ilaashanaysaa. Markaa sida muuqata fagaaraha ragga isku heli doona Ukraine waa Ruushka oo saaxiibkii Chiniska uu la socdo iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo NATO intii kale hogaaminayaan baa isheli doona sida muuqata. Ukrainena qiyaastii 50,000na waa dhimanaysaa bay dhaheen, ilaa 50,000 ama 100,000na waa dhaawacmaysaa, ilaa 5 milyanna Poland bay u qaxaysaa. Horena dad badan oo asalkoodu Ukraine yahay baa yaa Poland ku noolaa bay dhaheen. Laakiin inta kale soo hartay dagaal xun oo faraha loo gubto oo dalka difaacanayaan 40 iyo 40 milyan oo Ukraine ah oo ayaguna baaba'ayaan, askarta Ruushkana baabi'inayaan bay gelayaan. Intaas haddaan siyaasaddii kaga tagno, dhaqaalihii, dhaqaalaha warkiisu waa kooban yahay gebigiisuba. Waa laba qaybood: Westernka oo haddaba bilaabay inay cunaqabatayntii inay bilaabaan ay hadda maalmahan qarka u saaran tahay, iyo laftigiisa oo asaguna gaaska iyo wax alla wixii kaloo cunaqabateyn u heli karo asna ka cunaqabateynaya, iyo Xi Jinping, madaxweynaha nimankan Chineska la dhaho, oo u ballan qaaday wax alla wixii u dhoofin jiray inuu ka dhoofsado, lacag kaash hadduu u baahdana asagu siiyo, ayaguna waxay u soo dhoofin karaan Oo uu gadanayo Ruushka ay ka gataan oo China wax usoo dhoofiso. Suuqa ganacsiga oo dhan anaa kala wareegaya. Dagaalkii ganacsiguna marka halkaasuu maraya. Waxaan tegaynaa marka military analysis. Military analysisku waxaa weeye ninkaanu Putin suu qiyaasayo military ahaan xilligan baa ugu habboon inuu dagaalamo, waa sida asaga uu qiyaasayo wey. Isagu wuxuu ka duulayaa Ukraine haddii lagu soo fariisto waa lagu qabsaday, wax kuu haray ma jirto. Xogo kale ayaa waxay sheegayaan Turkigu inuu block samaystay, ay Ukraine ugu horeyso, Georgia ku xigto, Hungarida iska aamusan oo wasiirka arrimaha dibadda u lahaa annagu wadan madax bannaan baa nahay, NATO waa ka tirsanahay, laakiin annagu dagaal Ruush dhulkanaga ciidan lagu weerarayo Ruush la keeni mahayo, mana ogolin. Inuu ka dambeeyo Turkiya iyo Erdogan baa la sheegaya, oo wuxuu samaystaa la leeyahay Hungary iyo wuxuu isku dubaritay Ukraine iyo Georgia inuu la go u rabaa isaga Erdogana. Marka ninkii Putin ahaa dhan kastaa laga soo weerarayaa, Erdogan baa dadkiisii qaar la tegaya, NATO baa qaar la tegaysa. Marka wuxuu leeyahay ilaa ilaa markaan wax kuu haray ma leh, waa inaad dagaalantaa. Qodobka labaad, wuxuu fadhiyaa Kasakhistan oo China xuduud la leh. Ciidamada China oo dagaalka la gelaya asaga iyo Kasakhistan oo afartii wadan oo Sofiyeetka nuclearka uu ooli jiray wixii ka horreeyey 90-kii intaysa burburin ka mid ah, haddana cinqilaab lagu sameeyey uu ka badbaadiyey oo difaacay madaxweynihii dalkaas, oo hadda ciidankiisii commandos ay joogaan oo abaalkaas ku leh, ayaa wuxuu rabaa in ciidamada China iyo kuwa Kasakhistan iyo Ruushku wixii dagaal ah oo ka dhaca Central Asia inuu halkaas uu saldhig weyn oo military Kasakhistan asaga Chinesku ka samaystaan, dabeedna Central Asia ay kasoo wada dagaal galaan, wixii NATO ah oo damca inay Central Asia ay kusoo weeraraan inuu iska difaaco. Israa'iil waxay u leedahay dagaalka anagu Ukraine iyo Ruushka dhex geli mayno. Wuxuu u fadhiyaa Golan Heights. Maalmo dhowna waxaa dhacay carbis military exercise ayaa ka dhacay Golan Heights aagaarkeeda oo Ruushkii ay sameynayaan ciidamada Suuriya. Israa'iil marka wadnahay farta kaga haysaa marka inuu Golan Heights ka qabsado Ruushka iyo Suuriya wada socda iyo Iiraan oo ku lifaaqan iyo Shiicadii Lubnaan oo lagu sii lifaaqay. Sidaas awgeed ayayse isku dhaqaajin karin military ahaan Israa'iil, lafaheeday u gabanaysaa. Libiya wuu fadhiyaa, wuxuu ugu magac daray caloosay oo shaqaystayaal weeye. Caloosay oo shaqaystayaal maana waa military commandos oo asagu dharkii ka bixiyo shacab ka dhigay oo Libiya u jooga. Saaxiibkii Erdogan commandoosiisa isagana waa u joogaan, waa la wada joogaa. Iiraan ninka nuclearka u sameeyey waa asaga Ruushka, wuu joogaa. Chinesna wuu joogaa. Ilaa 30 markab wuxuu keensaday Black Sea oo maraakiib dagaalka ah Ruushku. Dhinacan koonfurta Ukraine wuu fadhiyaa, galbeedkana wuu fadhiyaa maraakiibta dagaalka. Oo baddiina meel kasta wuxuu geystay maraakiib dagaalka. Africa wuu joogaa, Sudan buu base military weyn ku leeyahay. Chineseskuna wuxuu fadhiyaa Jabuuti. Sudan iyo Jabuutina waxaa u dhexeeya Etoobiya keliya. Chinesku wasiirkiisa arrimaha dibadda waa sigii Eritrea tegay ayaan dhoweyd in base military uu ka soo helay Uu ku guuri doono ama asagii Ruushka isku hal mar tegi doonaan, maadaama aysan isku fiicnayn cunaqabateyna hadda ay saareen Maraykanku Eritrea, ama Ruushka ku hormaro. Oo haddee markaad Suudaan joogtid Eritrea waxba kuuma jirto, ama Chinesku ha tago. Koley labadooda midkood ama labadooda ayaa mataqaan la wareegaya dekadda Casab oo nimankan la dhaho Eritrea. Hadday rabaan waxaa isqaybinaya kuwa China oo ayaan dhaweyd waayigii maraakiib cusub soo diray oo biyaha Soomaaliya keensaday, Shinjan miyuha wax noocaas ay ka soo direen gobol ah maraakiib dagaal. Qaarkaasa xataa waxaa laga yaaba inay usii gudbiyaan Eritrea, kuwoodii hore Jabuuti u joogana u joogaan. Marka ilaa hadda labadii sano ugu dambeysay Ingiriiskuna maraakiibta dagaalka wuxuu kusii waday koonfurta badda koonfurta China ku taal, South China Sea ayuu labadii sano u dambeysay maraakiibta ugu waaweyn oo nuclearka xabaaraysa Ingiriisku kusii waday iyo Maraykanku. Qoladan Chineseskuna Soomaaliya iyo mataqaan Jabuuti iyo maraakiib dagaalka kusoo wadeen. Ruushkuna waa kan ka samaystay mataqaan sanad ka hor waa saga ka samaystay nimankan Sudan base military oo weyn. Marka baraha muhiimka ah waa Africa iyo Asia uu meel kasta uu base ku leeyahay. Soo bixitaanka ay ka soo baxeen reer galbeedku Afghanistanna, isaga iyo Pakistan ayaa qeyb weyn ku leh oo dagaalka Taliban nimanka caawinayey reer galbeedka si looga saara meesha oo wax walba siinayay waxay ahaayeen Ruushka iyo nimankan Bakistan. Marka labadii sano, saddexdii sano, shantii sano u dambeysaba dagaal hoose oo aan waxba laisku reebanayn oo Chinese iyo Ruush wada socda iyo Bakistan ayaa ciidamadii reer galbeedka joogay Afghanistan ku hayay ilaa ay ka soo baxeen. Oo maaha Taliban, maaha waxa nimanka soo saaray, waa Ruushya, Chinese iyo waxa soo saaray iyo Pakistan ayaa Afghanistan kasoo kaxeeyay nimanka. Ayaguna hadda marka waxay leeyihiin haddii Asia iyo Africa oo khaasatan Central Asia ugu weyn tahay iyo xataa Carabihii Khaliijkii, xataa Ciraaq, Suuriya, meel walba haddii ay idinka fariisteen Chiniiskii iyo Ruushkii iyo Turkigii, waa inaad marka Chiniiskana gudaha u gashaan oo baddiisa koonfurta adinkoo kaashanaya Indonesia, nimanka la yidhaahdo magacooda Vietnam, South Korea, Japan, Philippine, waxaad heli kartaan oo dhan, Malaysia, Brunei, waxaad heli kartaan oo dhan oo South East Asia ku kiciya. Midkaana waxaad ku kicisaan Sofiyedkii burbura iyo wixii kaloo oo EU ah ood heli kartaan ku kiciya. Ilaa faraha isla gala adinkiiyo Chinese iyo Ruush ayay ka taagan tahay nimankan Maraykan iyo Ingiriis iyo NATO. Mar hadday Asia, Africa idinka soo kaxeeyeen, waxaad dhowrataan oo dama ma leh. Nimankan labadooda waa in lagu kala baxaa meesha. Marka ninkaanu hadda qalab ahaana inuu qalab casriga oo fara badan samaystay, nuclearkana uu ka sarreeyo kooda, oo hadda diyaarad kuwooda ka khatarsan nuclearka qaada meel fog cirka agtiisa gelaysa oo aysan haysan buu haystaabay sheegayaan. Ninkaanu marka inahaas oo laysku daray ayuu wuxuu u arkaa isagu inuu guul military oo istraatiiji ah oo geopolitical ah oo science and technology ah inuu gaaray. Nimankaana siyaasad ahaana hadda ay weak u yihiin oo aysan tabar u haynin. Dhaqaalihiina coronavirus dhaqaalahoodii hoos u dhigay, ayagiina dhexdoodii ay burbureen oo kala tageen. Markaan adiga waxaad dhowrata ma jirtee hala kala baxo ayay ka taagan tahay. Waxaan marka anugu hadda aan qiyaasahayaa intaan war soo dhageystay, Iyo ninkan asaga dabeecadiisa iyo abuuritaankiisa sida Ilaahay u abuuray marka la eego iyo ficilada hadda kasoo muuqda iyo hadallada kasoo baxaya, oo saakay wuxuu weydiiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda, siyaasaddii chance ma leedahay iyo wadahadal ma sii socon karaan? Asna wuxuu yiri mar kasta chance waa jira, wadahadalku waa furan yahay, jaanisyo badan iyo arrimo badan oo positive ah oo inaan wadahadalka sii wadno ah ayaa noo furan. Meesha janamadii militarigu yidhahdeen anagu dagaal diyaar baa u nahay, saacaddanna tiraahdo weerara baan weeraraynaa, janankiina saasuu yiri militariga. Marka haddii wasiirka arrimaha dibadda uu leeyahay subaxan saaka ah oo idaacad adduunku laga maqlay saddexdooda laisku weydiinayo su-aalaha, waxaa weydiinaya Putin, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku yidhi siyaasaddii annaga reer galbeedka hadalkeedii ma soo dhammaaday oo wadahadal nooma harin miya, mise weli daaqad baa furan laga wada hadli karo? Chance iyo daaqad baa furan wadahadalku sii socon karuu yiri. Mar walbana waa jira wadahadalku, jaanisyo badan baa jira oo lagu sii wada hadli karo. Waxaa kaloo saaka idaacaduhu sheegayeen Ukraine inay lafteedu diyaar u tahay Ruushka inay wadahadal toos ay la gasho. Kii janankii ugu sarreeyey ciidamada Ruushkana wuxuu yidhi anugu diyaar baan ahay, ciidankaygii amarkaagu sugaya, saacaddan baa dhahda dagaal qaada waa qaadaynaa. Waxaa marka la qiimeynaya marka arrintu halkaa marayso taatikada militariga iyo dabeecadda Putin, labadaas qodob baan ka hadlaya. Marka warkana marka waa ka bixin. Horta taatikada militarigu way ka duwan tahay siyaasadda, oo wasiirka arrimaha dibadda oo Ingiriiska Liz Truss iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka ninka la dhaho Antony Blinken, marka ayagu arrimo siyaasadeed ay u qiimeynayaan intaa idin soo sheegay, janamada militarigu ayaga oppositekooda ayay wax u qiimeynayaan. Oo marka jananka militariga isagu cilmigiisa dagaalka unbuu ka hadlaa, siyaasaduna siyaasadooday ka hadlaan. Waa marka laba arrin oo kala duwan wey. Tusaale ahaan oo kale, Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada waxay taagan yihiin anytime any minute ayay Ruush ku qabsan karaan Ukraine, janamaduna ay askarta amri karaan, Putin uu amri karaa. Putinna wuxuu leeyahay iyo Sergey Lavrov, anagu Ukraine ma qabsanayno, dagaalna ma rabno, laakiin nimanka NATO ayaa sanka naga soo galay oo ilinkii iyo kaadkii iyo daaqadii noo soo fariistaye, ciidamada Ukraine ha ka qaateen, Ukrainena ha u sheegeen inaysan NATO ku biirin, ballantii 99-kii iiga baxeenna oo ahay inaan Sofiyeetkii burburay cid ka mida NATO ku biirinna ha ii ballan qaadeen, anigu dagaalna sideeda maba rababo. Hadalkaa marka Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda military ahaan marka loo qiimeeyo waa been iyo khiyaamo wey, been iyo khiyaamo wey. Wuxuu rabaa hadda idaacadahoo kale iyo siyaasiyiinta iyo dadkan bolitikada ka hadla oo analysiska sameeya waxay sheegayaan oo shacabka ah, Putin wuxuu sugahayaa 20-ka wixii ka dambeeya ayay ciyaaraha ka socda wadankan la dhaho China ay soo dhammaanayaan, halkaasna lacag badan ayuu ka helayaa Chinesku, inuu marka saaxiibkii lacagta ka khasaariyo oo ciyaarihii oo dhammaan lacagtii Olympic ka soo geli lahaa Chineska inuu khasaariyo diidahayaa, saasuu ciidanka u hayaaye. Markii 20-ka la gaaro, 21-ka, 22-ka, 23-ka, 24-ka, 25-ka ilaa 30-ka ayuu weeraraya. Military ahaan marka loo fiiriyo wax ka jira ma leh. Militarigu lacag iyo siyaasad iyo midna isagoo ma qiimeeyo, wuxuu qiimeynayaa ninka kasoo horjeeda oo jananka kale ah, qaabku u qiyaamayo qiyaamahaas mid kasoo horjeeda ayuu u dhigayaa sheekada. Marka wax loo hakiyo ciyaaraha jira iyo dagaalka ayaa janamada mataqaanaa militarigu ay Ruushka U danaynayaan janamada Ruushku, waxay u danaynayaan China oo saasay dagaalka u rideen. Wax jira maaha. Dagaalka sidiisaba waa khiyaano wey. Haddaad dagaal maqasho, ninka xeelad iyo khiyaamo iyo taatika badan ayaa ku guuleysta. Meeshan waa laisdhagrahayaa. Hadda maantay iyo shalay iyo daraad waxay ku soo celinhayeen false flag, macnaha waa noo been guurayaa Ruushku oo suu noo leeyahay dagaal qaadi maayo ayuu rabaa inuu ku qabsado wax ka yar 4tii saac Ukraine inuu ku qabsado. Qaarkood baa xataa saa sheegaya. Marka janamada militarigu ayaga khiyaamadoodu waxay rabaan xilliga asagu uu amro inay qabsadaan Ukraine. Ukrainena waa dagaal mahurto wey, 100% iyo boqolkiiba weliba iyo hal. Wax maanta uu Putin inuusan qabsan Ukraine sheegaya oo calaamad ah oo muuqata ma jirto. Cilmi qeybka Ilaahay baa yaqaana iyo sidii Ilaahay arrintan ugu talagalay iyo wax loo maxfuudka ku qoran. Laakiin annaga bini ahaan inta aan caqligana iyo dhegahanaga iyo indhahanaga ku arkaynay, Putin inuu amar bixiyaa u dhiman. Ilaa sanad, sanad iyo bar waa diyaar garoobaya, ciidankiisan wuu dhisanayay, ama Ukraine ama meelaha kale intaba dagaal buu diyaar garoobayay. Nimankaana waa la mid, Ingiriis iyo Maraykan ayaguna intuu dhisayo way ogaayeen, waa dhisanayeen, waa la isku birlisanaya. Marka labada dhanba waa diyaar, Ingiriis iyo Maraykan waa diyaar, China iyo Ruushna waa diyaar. Ukrainena inay ka qaraxdo ilbiriqsi kasta isha baarkeeday saaran tahay, laguna wada hadli maayo. Hadduu u bato 72 saac bay ku qaadanaysaa, haddii kale 48 saac, haddii kale 24 saac. Hadduusan 12 saac ba gebigeeda ku qabsan, ila dhan kastuu ka jira, way hareereysanta, circle bay ugu jirta hadda, insaan kalin way gebigeedaba, wax dhaqaaqi kara male, walaa hawo walaa bad walaa biri, wax nuuxsan kara male. Marka janamada militarigu ma tixgeliyaan waa ciid, ma tixgeliyaan waa Christmas, ma tixgeliyaan waa New Year. Hadda Maraykanka iyo Vietnam markay dagaalamayeen, New Yearkii 68-dii, 1968-dii, New Yearkiisii Tet Offensive waxa la yidhahdo ayaa dhacay. Maraykan oo dhan baa la qabsaday, ciidamadiisii iyo saldhig kasta iyo meel kasta, magaalo kale uu joogay oo magaalo kasta uu joogay ayaa laga qabsaday. 1-dii January 68-dii Vietnam baa qabsatay, meel kastay qabsadeen. Maxaa keenay? Janamadii Maraykanka ayaa waxay iska dhaadhiciyeen New Yearka khamre iska cabahayaan oo iska seexanayaan, nimankan la dhaho Vietnam dagaal idinku soo qaadi maayaan. Nimankaasuna 8-dii bilood, 10-kii bilood, 6 bilood ugu dambeysay, wax alla waxay jabhada heli karaan iyo militarigoodi noo mataqaanaa Vietnam ayay magaalo kasta kusoo dhaweeyeen. Habeenkaasay ku dhufteen 1-dii Janaayo 1968-dii. Vietnam meel aysan haysan ma leh, meel military uu joogo Maraykan oo aysan qabsan ma leh, ama aysan askarti aagaarkooda aysan difaac ka soo gelin. Marka janamada militarigu qiyaamadooda dagaalku ciid iyo Christmas iyo New Year iyo midna ma tixgeliyaan, shuqulkood maaha. Markay askarka markay u caddaata ninka ka soo horjeeda inay ay qabsan karaan oo weerari karaan oo dhabar jebin karaan oo burburin karaan oo ka adkaan karaan, markaasay askartooda amrayaan. Saas awgeed Putin iyo Sergey Lavrov warka ay sheegahayaan Ukraine weerari meel nabad baa rabnaa, wax ka jira male, waa qiyaamo weyn. Xilliga amarka uu bixin lahaa ayaa la sugayaa. Waxaa kuu soo haray Putin, isaga backgroundkiisa baan dib u jaleecaynaa. Waa nin KGB ah, gaashaan dhexe ayuu ahaa, jooga Berlin markii gidaarkii la burburiyey 89-kii. Lawyer master degree haysta weeye, oo isagoo arday ah ayuu KGB ku biiray. Master degreegiisii lawyernimo iyo KGB waa labo arrimood oo shaksi ahaan macnaha qofka wax badan u taraya wey marka asaga la qiimeynayo. Intan uu madaxweynaha ahaa noogu dar oo kulli wax alla waxaan madaxweyne joogo dhan ka badan. Boris Johnson, Biden, Erdogan waxaba uu ka horreeyey ninkan. 2007 ayuu madaxweyne noqday ninkan, ilaa hadduu yahay marka. Caqli ahaan waa nin caqli badan. Ruushkii markuu burburay wuu ka ruqsaystay KGB militarigii. Dowladda hoose oo Moscow ayuu u shaqayn jiray. Haddana shirkado ganacsi ayuu ku biiray oo ganacsadu noqday. Asagoo ganacsadaah ayuu siyaasadda ku biiray. Boris Johnson, Boris Yeltsin, Boris Yeltsinkii Ruushka ayaa laysku xiray, dad baa xiriiriyey, ninkaasay isbarteen, ninkaasuu la shaqayn jiray. Prime minister ku-xigeen buu ka dhigay. Prime ministerkii inuu dhintaan u malayn, inkastoo sheekadu hore ahayd in ilaa laga yaabo inuu dhintaan u malayn prime ministerkii, kadibna asaga uu prime minister ka dhigay. Kadibna markuu dhimanayey uu yiri, "Ninkan Putin ayaan ku wareejiyey dalkii haddaan dhinta aniga Boris Yeltsin ah." Saasuuna ku dhintay Boris Yeltsin, saasuuna madaxweyne ku noqday ninkan Putin ah. Haddana waa ganacsado weyn oo markuu soo galay siyaasaddaba ganacsadu ahaa. Waa kan hadda leeyahay shirkadaha ganacsiga uu xiriirka leeyahay ayaa cunaqabateyn waayada dhahaysa Liz Truss. Ninkan marka qof ahaan nin sahlan maaha, nimaad saadaalin karta marka goorta uu amar bixinayo nin la saadaalin kara maaha. Waa KGB oo horta ma dhegeysan kartid telefoonkiisa, oo qaacido wuxuu hadduu la imaanaya, hadduu rabo telefoonba uusan amar ku bixinaynba, uu qaab kale, qaabkii primitiveka geeljiraha Soomaalida waagay dagaalami jireen oo kale. Oo warmaha iyo falaarta ku dagaalami jireen oo kale, qaab noocaasa ayuu rabo ciidanka hadduu rabo u dagaalgelin karaa. Electronic dhan buu ka fogaan karaa hadduu rabo. Hadduu rabo qalin warqad buu qaadan karaa, amarka warqad buu ku qorin, dad buu u dhiibin amarka janamada la siinayo. Meel bilaa electronic waa la tegi, meel hawda inta la tago haddii la rabo ma taqaana ayaa halkaasa qoraal lagu samayn oo gacanta ah, taasaa lagu dagaalgelin janamada. Oo ninkaan nimaad qiyaami karta maaha, isagaaba KGB, maxaad qiyaantaaba ninkan? Ama electronic adeegso ama qof nool u soo dir, layn kastoo gasha ninkan asagaaba expertise ah, soo maha? Nin yar oo siyaasadda kusoo biiray oo sanadkii ugu horreeyey madaxweynahana maaha, waa nin 20 sano ka badan madaxweyne ahaa wey, oo prime minister haddana intaasoo ahaa wey jeer. Sidaas awgeed Putin haddii la yidhaha Crimea qaado, Donbass qaado, madaxweynaha Ukraine Zelenski waa laga qaadaya, mid adig ku raacsan baa lagu siinaya qaado, ma yeelayo waxaas oo dhan. Ninkan gorgortanka ugu horeeya oo laga yaabo inuu wax ku aqbalo waa in la yidhaahdaa wixii 99-ka ku biiray NATO waa kuu soo celinaynaa kulligood oo Soviyetka burburay ahaa. Ukraine way ka noqonaysaa in NATO ku biirto. Arrintaas iyadaana Ingiriisna yeeli maayo, Maraykanna yeeli maayo, oo ma doonayaan. Oo sababkii ay 90-gii u kala direen oo u burburiyeen waxay ahayd nuclearka iyo inay faray ka bateen Sofiyetkii oo ay Yurubtii baray oo dhan ay soo qabsadeen, Jarmalkii ay joogaan, inay Baris usii gudbaan iyo Netherland iyo Luxembourg iyo mataqaanaa iyo Belgium baa u hartay. Markaad intaa timaadana Ingiriiska waa joogtaa. Saas awgeed nimankaanu soo noqoshadan soo noqday ka xun yihiinba, sidii ay naantii u kala direen ayay rabaan haddana in u kala diraan, asaguna ayaga inuu kala diru rabaa. Halkaas markay arrintu qiryi qir ku tahay in xoog lagu kala baxa maahane, wax kale oo arrintan ay ku baaqan karta ma jirto. Putinna waa inuu xabadda ridaa. Qaybta saddexaad analysiskaygii oo aan kaga hadlahayay maantay USA iyo UK iyo EU oo isku meel ah iyo Ruushka iyo China isku meel ah, dagaalkoodii Ukraine waa bilaaban. Haddii Ukraine bilaabatana Taiwanna waa bilaaban iyo koonfurta Chiniiska. Meel kastoo askari Chinese joogo, ama Venezuela ha noqoto ama ha noqoto nimankan la yirahdo Iran Ruush askari ah waa tegaya, oo hadda Venezuela waa la wada joogaa, Chiniiska iyo Ruushki, oo Latin America meel kasta waa saas. Chinisku Suuriyana waa tegaya, Iiraanna hadda waa joogaa, Kasakhistan wuu imaanayaa, xuduudna waa leeyihiin Chinisku, Ruushna waa joogaa. Marka askari Ruusha aragtay, askari Chiniis oo gaabanna aragtay. Marka wixii la sugaa waa laba waxyaalood weeye: Ilaahay inuu dagaalka baajiyo oo Loox Maxfuud ku qoran tahay inaan dagaal dhicin, ninkaana wax lagu qanciyaba, run iyo been kii lagu qanciyaba la qanciyo Putin, iyo 100% inuu ninkan xabad uu ku raadiyo wuxuu raadinayo, ama halaga adkaado ama ha adkaade. Warkaygii maanta waa intaas, waana qeybtii saddexaad oo aan kaga hadlahayay Ukraine iyo Ruush arrintooda. Shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay dagaalkan iyo balaayadii masiibada Allaha naga joojiyo. Adduunyadu nabad bay hadda u baahan tahay. Dagaalkii labaad baa mataqaana hadda weli dhaawiciisii iyo dhibaatadiisii adduunka caalamka weli jirtaa. Marka dagaal cusub oo saddexaad oo caalam ka dhaca iyo dhimasho, kii hore 20 milyan buu haya, 50 milyan, 100 milyan gaarta, iyo qax iyo baaba iyo dhaqaale la-aan oo coronavirus lagu sii daray, waxa weeye waa dhibaato aada u weyn weeye. Marka waxaasoo dhibaataa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu adduunka nabad nooga dhigo, uusan dagaal dhicin. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wamaqfiratu.